Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa siiyay Moscow taageero aan shuruud lahayn dagaalka Ukraine, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Pyongyang. Inta lagu guda jiray wadahadallo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku jooga Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ayaa sheegay in Pyongyang ay garab taagan tahay dhammaanba tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka Ruushka si ay u xaliyaan asal ahaan sababta keentay qalalaasaha Ukraine. Mas'uuliyiinta reer galbeedka ayaa rumaysan in Pyongyang ay u dirtay Ruushka ilaa 11,000 oo askari sanadkii la soo dhaafay si ay qayb uga qaataan dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa weerar buuxa ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.